Magacaygu yahay Garaad Cabdirasaaq Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan halka ku soo gudbiyo qadiyadan Somaliland. Macnaha Somaliland anu dhul Soomaaliyeed baan u aqaanaa, laakiin markaa sida ay iyagu u fasilaan loo dhigo Somali Protector British Land, waxay tahay dhulku dhaxal Ingiriis maaha. Dhulka iyagu annagoo dhul Ingiriis laga dhaxlay maaha, waa dhul Soomaaliyeed weligiina. Protector British Land waxay tahay dhulku dhaxal Ingiriis maaha. Dhulka iyagu annagoo dhul Ingiriis laga dhaxlay maaha, waa dhul Soomaaliyeed weligiina Soomaali lahayd, markiis yaroo dhul Ilaahay ahaa weeye. Dadka reer waqooyiga ahi waa dadaannu deris wadaagnahay, ehelnahay, xididnahay, abtin iyo wiil iyo abtigii nahay, balse wax naga dhexeeya oo dhulah ma jiro. Dhulka waa la kala leeyahay, soohdin soohdin weeye, waa wax macruuf oo la kala yaqaan. Waxaanu ku heshiinay oo inaannu dowlad dhisannana anugu ma ogi, mana jirto. Waxaanu wada leenahay oo wada dhisannay wax jira maaha. Niman Kuubana oo la shaqaystaa waa jiraan oo dad isaga shaqo tegay ah. Waxay samaysteen calan, waxay qorteen dastuur, waxay leeyihiin saddex xisbi, golo wasiir, wasiiro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Intaasuba waa beel, waa isku beel. Waxaanu la qorannay oo dastuurah, lacagaanu la samaysanay iyo calaanu la leenahay midna ma jirto. Annaga kaa buluugga ah ee shan xidigta dhexda ku leh cad weeye calankayagii. Annaga dhammaan Soomaali weyn caalamka waxaan u sheegaynaa, dowladaha deriska, Yurubiyan Liiga, Amerikaanka, ururka Carabta, dadkaasu dadaan wax wada dhisannay oo isku dalnahay inaanay jirin, inaanan annagu Somaliland la ahayn, inaannu dad nahay Soomaali weyn aanu ka mid nahay. Waxaa jira niman tuuga oo kamarada sita oo soo dhuunta oo meelay galaan anuu ma aqaano, oo si tuugtii intay u soo galaan misena sida tuugta u baxa, hadhowna wax sheegta. Dadkani taariikhiyan gobolkani waa gobol da'weyn, taariikh fara badan buu leeyahay. Dad 7 qarni ka badan talinayay weeye oo dowlad ahaa dhisan, maamul iyo kala dambayn iyo sharciyad lahaa, ama hab dhaqan ha noqoto ama hab siyaasi ha noqote. Dad maanta macnaha cid hoos geli kara waa ka weyntahay. Dadkani gobolkan u dhashay.